Heshiis caymis ayaa dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Heshiiskani iskaashi ee labadani shirkadood oo laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga safar shaqo uu ku tegay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya, First Somali Takaful and Retakaful, Maxamed Cabdi Maxamed, oo uu heliyo la taliyaha shirkadda Hilaal, Sheekh Cusmaan, kuwaasoo kulamo la yeeshay ganacsatada wadankaasi Turkiga ku nool. Safarka shaqo ay ku yimaadeen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqeyneed ayna ula soo geli lahaayeen shirkadda caymis oo Turkiga laga hirgeliyo. Ujeedka arrintani ayaa la xiriirta sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen shirkadda caymis oo la isku haleyn karo una qabata adeegyada caymiska sida caymiska caafimaadka, caymiska tikidhada, caymiska baabuurta, guryaha iyo wixii la mid ah. Heshiiskani ganacsi oo ay ku heshiiyeen labadani shirkadood ee caymiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa kala saxiixday madaxa shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed, iyo shirkadda caymiska dalka Turkiga uu ka socday Arifa Higmad, la taliyaha wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Turkiga. Waxaana saxiixa heshiiskani dhex maray labadani shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Ceydiid, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socotay dowladda Turkiga iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.